Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastood joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Rag iyo dumar dagaalka ka dhexeeya way adag tahay in uu dhammaado inta dunidani baaqi tahay. Allihii adduunkan taagay baa wuxuu u abuuray mid walbaba kan kale si uu wehel ugu noqdo. Waxaa lagu abuuray dareen uusan midna keligii si dhammaystiran gooni ugu gudan karin. Waxay tirahdaa Soomaalidu waa balaayo loo baahan yahay, waa balaayo isu baahan. Gelin waa isjecel yihiin, gelin waa iskhilaafsan yihiin, gelin dagaal baa ka dhexeeya, gelin waa kala aamusan yihiin, gelin mid walbaaba wuxuu moodaa kan kale la'aantii inuu dunida noolaan karo, inkastoo taasoo ay xaqiiqada ka fog tahay. Haddaba bal muuqaalkeena caawa aan ugu talagalay inaan reactionka ka bixiyo aynu isla yara daawano si aynu faalladiisa isu yara dultaagno.
Hello?
Hello.
Aha.
Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Hani?
Eh.
Waa jiftaa mise maxaa haysaa?
Codkayga saskee hadda horta soo kaca.
Okay, Hani, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Inaa fiican tahay rajeynaa.
Fiicnaa, alxamdulilah, alsata.
Waa fiicanahay. Hani, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Waay.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynaya.
Waan garta.
Marka waa lagu tijaabinayaa. Wiilaa khadka ku jiro wuxuu dhahay gabadhaasa wax nagala dhexeeyaan.
Haye.
Daacada u ahay, waxaan rabaa inaa ogaado inay daacadii tahay in kale.
Haye.
Kalsooni badan uu muujinayay, marka adi xaggaaga marka kalsoonidaas oo kale laga sugooya. Adiga ma jiraa qof adi jeceshahay?
Aa, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligiis ku kooban tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay daacad ku tahay magaciisa?
Laakiin muxuu ku maagay inuu tijaabiyo? Iguma kalsoona miyaa?
Waa kugu dhiibi doonaa, taas asaa weydiinaysaa.
Okay, saaxiibkeyga aan jeclahay Ciisaa la dhahaa.
Yaa?
Ciise, Ciise, haa.
Ciisaa jeceshahay?
Haa.
Ciisaa daacad u tahay?
Haa.
Wow.
Inta ma uu joogee?
Intuu joogaa?
Malaysia.
Qof kale baa jira ilaa magac kale kaa sugaaya. Imsaa qof baa la sheekaystaa?
Maya, asi bisa la sheekaystaa.
Wow, okay, qofkan la hadal bal.
Hello.
Eh.
Hani, noocaas ma tahay?
Ya.
Noocaas ma tahay?
Yaa waa ada horta.
Yaa ah.
Haa.
Dhimana way baran doontaa, dhimana. Dhimana way baran doontaa noocaas dawaa hadlaysid.
Yaa waa.
Marka hore anaa qalbigayga kugu aaminay.
Noocee? Dee kuma aqaano saaxiib. Walaal macan.
Ay walaal, ii raaxayso, nolosha kuma ciisho.
Yaa waaye, isku kay sheeg dee.
Way baranaya.
Codkan ma fahmin?
Ma fahmin ani.
Okay, fahmi ka siisa ma?
Okay. Fahim adama i tijaabinayo bo.
Ayaa kala tijaabinaa haystaa aad yahayn.
Marka ani aadam xiriir baa naga dhexeeya, waxaas xiriir uma aqaanay.
Marka hore maxaa waqti iga luminaysa marka?
Dee waxaas caadi waaye.
Maxaa idinka dhexeeya? Xiriir haddii idinka dhexeyn?
Waxaas xiriir uma aqaano dee.
Maxaa u taqaanaa?
Xiriir bilaa kaash xiriir ma aqaanay. Ee saaxiib.
Ya?
Iska dhaadhicin, u sheeg cunugaas yariiska eh. Inteen geynaa aniga?
Ya?
Dabada ma iska gelinaa cunugaas yariiska, inteen geynayaa?
Marka hore halkan gabadhan xiriirkii wiilkan ay la lahayd in uu wax kama jiraan yahay waxay ku salaysay in uusan kaash siinin. Macnaha waxay tiri xiriir aan kaash lahayn. Isweydiinta horta waxay tahay, gabdhuhu sidoodaba meeshan anigu ma diidani inuu wiilku gabadha caawiyo iyo wixii la mid ah, laakiin sababta ay gabari nin lacag uga qaadaysaa maxay tahay? Muxuu kaga bedelanayaa? Maxay siinaysaa? Haddaan dukaan aado alaab ka soo qaadanayo, waa inaan lacag dhiibo si alaabta aan u qaato. Maxaa gabadha tan iyo wiilkani ay isdhaafsanayaan? Inta badan hamoodin su-aashan inaan gabdho weydiin, gabdho badan baan weydiiyey. Jawaabtana inta badan waxay kusoo ururiyaan dee ninka waqti baan gelinaya. Laakiin isweydiintu waxay tahay, isaguba miyuusan waqti ku gelinayn? Isaga waxaa intaa u dheer in uu lacagta usoo tacabeelay uu adiga ku siinayo. Badi waxay yidhaahdaan waa caadi, laakiin waxaan idhahdaa caadi ma ahan. Mid baa jirta marka, haddii gabar kasta Oo maanta aaminsan nin lacag aa ka qaadaysaa waa caadi, ay sax kula tahay oo agtaada aad caadi uga aragto, dhab ay kaa tahay, aabbahaana uu nool yahay. Waxaan rabaa inaad casho nin u raacdo. Cashada markaad ka soo dhammaataan, hadiyaddii uu ku soo siiyey intaad soo qaaddo, aabbahaa meeshuu doonaba guriga ha ka joogay, intaad u tagto inaad tiraahdo: "Aabba, waxaanu hadiyad ah waxaa isoo siiyey ninka aanu isjecelnahay, waxaanu galabta wada aadnay casho." Kadib waxaad u fiirsataa bal reactionka aabbaha. Taasaa ku tusi doonta in ay lacagtaad nin ka qaadaysaa sax tahay iyo in kale. Waxaan kuu hubaa, anigu maanta gabdhaan leeyahay, saddex gabdhood baa ii jooga adduunkan oo Ilaahay igu irsaaqay. Waxaan hubaa aabba kastoo damiir leh inuu isla markaba ku oranayo: "Alaabta keen, ninkana wac, una sheeg ha yimaado, alaabtiisa ha qaato." Ma ujeedaa? Sababtuna wax kale maahan, wuxuu og yahay aabbuhu in raggu ay horor yihiin, ujeeddo bilaashana uusan nin wax u bixinayn. Markaba waxaa imaan tuhmo, waxaa dhici in hooyada iyo islaamaha deriska la isugu kaawaco oo la yidhahdo bal inay gabar tahay in kale hala fiiriyo. Ma ujeedaa meesha aad isgelinayso siday u liidato? Marna ma ahan tan inaan leeyahay wiilku gabadha uu la socdo haddii ay kaalmo u baahan tahay yuusan caawin. Inta badan maanta gabar 20 jiroon makeupkeeda gadan karin baa nin ay shalay la kulantay waxay ku caydaa waa faqri, wax ma haysto. Hadda waa 20 jir dhammaystiran oo adduunkan. Gabadha sideedaba marna aabbaheed baa mas-uulka ah, waa marka koobaad. Marka ku xigta walaalkeed, marka kusii xigta abtigeed, adeerkeed iyo wixii la halmaala. Inay nin u baahataba ma ahan gabari. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Ayuub ahaan gabdhahaygu in ay nin uga baahato, macnaa gabadhaydu inay nin uga baahato makeup, uga baahato teleefon, uga baahato innaba kaalmo dhaqaale, iyadoo ninkaa ay wada socdaan oo xiriir uu ka dhexeeyo, waxaan aaminsanahay inay sharaf dhac tahay. Marka horaananba ogolaanaynin in gabadheedu ay nin la socoto, casho u raacdo, magaalada dhuqdhuq la warwareegto, xaqiiqa ahaan. Waayo aabba kasta waxaa laga rabaa in uu ammaanada loo dhiibay ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa badi aabbayaasha Soomaalidu ammaanada way dayaceen. Mid baa rabaa marka inaan idhaahdo, sideedaba qofka dumarka ahi markay noqoto dhanka jacaylka iyo inay ku jeclaato, saddex waxyaabood bay ku xiran tahay. Labo waa iyada dhankeedaan oran karaa, midna adigu kugu xiran yahay. Midka iyada dhankeeda ahi, kan koobaad waa in gabadhu muuqaal ahaan jirkaaga, hab abuurkan Ilaahay uu ku abuuray, inay kugu jeclaato. Waa suurtagal inay kaa kugula joogto. Midka labaadna waa in ka helitaan aad u xeel dheer uu jiro. Inay kugu jeclaato muuqaalkan iyo abuurkan iyo inay kaa hesho ka helitaan xeel dheer labay sii kala tahay weliba. Ka helitaanku wuxuu la xiriiraa maskaxdaada, wuxuu la xiriiraa go'aankaaga, wuxuu la xiriiraa kartidaada, wuxuu la xiriiraa caqligaaga, wuxuu la xiriiraa nadaafadaada, wuxuu la xiriiraa labiskaaga iyo wixii lamid ah. Haddii labadan hore ninku 100% uu ka adkaado, hubaal gabadhaasu waxay u badan tahay in ay la joogto. Laakiin tiisii baa maqan. Tiisu waxay tahay in naxariis iyo kalgacal iyo fahan ay ka hesho, inuu u garab raariciyo, inuu u dabacsanaado, inuu deeqsi noqdo. Meeshan deeqsinimadan ka hadlayaa ma ahan ila rag badani waxay wax bixiyaan oo dumarka ay wax siiyaan iyadoo calaamadihii qofkani inuusan daacad u ahayn, in uusan rabin, inuusan dan ka lahayn ay ka wada muuqdaan. Cudurdaarka inta badan ay saaraanna waa kalgacalka ay iyada u hayaan iyo dhowrka kelmadoodu ay kula hadasho telefoon markay ku wada jiraan. Markay noqoto dumarka, mid la qabo iyo mid xiriir ku jirtaba, waxaa jirta fariin ay ka siman yihiin. Fariintaas waxay tahay: ninka aan la socda ama ninka i qabaa waqti ima siiyo. Waxaana hubaa badankiin marka ay gabadhaad la socoto ama xaaskaaga kugu eedayso waqti ima siisid in aydan meeshan fahmin. Waxaan isku dayaa marka meeshan inaan idin fahansiiyo. Waxaa dhacda, tusaale ahaan waxaan ka soo qaadayaa xaaskaaga inay tahay, waxay kugu eedaysaa marar badan waqti ima siisid. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareersan tahay waqti ima siisidan. Waxaa laga yaabaa marka aad is eegto maalmahaad fasaxa tahay, gurigaad la joogtaa, waad la hagaajisaa gurigaad, hoover ka marisaa, carruurtaad la ciyaartaa, cuntadaad la karisaa, waad la sheekaysataa, mararka qaar waad la kaftantaa, waad la fara ka ciyaartaa, waad dhunkataa iyo wixii lamid ah. Haddana waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay ku tiraahdo waqti ima siisid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa gabadha aad la socoto, dee way ka duwan tahay midda la qabo. Waxaa laga yaabaa la sheekaysiga aad la sheekaysanayso maalintii 3, 4, 6, 7 saacadood ama 8 saac iska dheh inaad la sheekaysato maalin walba. Haddana waxaa dhacday in ay ku tiraahdo waqti ima siisid, waanad la yaabantay. Waxaa laga yaabaa inaad caddayntii wadatoo tiraahdo 8 saac baan maalin kasta la hadlaa, waa kan telefoonkii. Haddana weli waxay uga eedanaysaa waqti ma siiya, maxaa khaldan?
Mid baan rabaa marka inaad dhammaantiin fahantaan. Anigu taa waxaan odhan karaa si adag baan u fahmay noloshayda xaqiiqa ahaan. Middani waxay tahay, gabadhu wakhtiga ay ka hadlaysaa ma ahan tirada ee waa tayada. Inta badan raggu waxay fiiriyaan tirada, oo waxaa laga yaabaa ninkuu yidhahdo, "Maanta dhan gurigaan joogay, 12-ka saac, 12-ka saacadood maalintu ka koobneedba guriga kamaan bixin." Laakiin gabadhani waxay raadinayso waa waqti iyada u gooniya, oodan carruurta la ciyaarayn, gurina aadan hagaajinayn, telefishin aadan daawanayn, telefoon aadan ku mashquulsanayn, saaxiibadaa aadan la hadlayn, attentionkaagoo dhammaystiran, walow ay noqoto 30 daqiiqo, xataa hal saac maahan, aad iyada u soo jeedo, indheheeda fiirinaysa, la hadlaysood la fadhido. Taasaa iyada wax walba kala weyn. Gurigaad maanta dhan hagaajisay, waxaad qabatay, intaasaa iyada wax walba kala weyn. Waxaan u malaynayaa reero badani way degi lahaayeen, wax badanna dadkan maanta iskhilaafsani way isfahmi lahaayeen haddii taa la fahmi lahaa. Markay noqoto dhanka xiriirka, 8-dan saaceed la hadlayso ama 40 saaceed la hadlayso, waxaa laga yaabaa shaqa inaad ku jirto. Mar Cabdullaahi baad la hadlay, mar Cali baad u wacaysaa, marba buuq meel baad ku jirtaa. Telefoonku way iskaga jirtaa uun, caag telefoon ku jiro un weeye maahane, labadiinna wada hadal aad isfahmaysaan ma ahan. Waxaa laga yaabaa intaasoo jeerna tirada, "Maxaa tiri? Bal ku celi." Haddaba wakhtiga aad siinayso qofka aad jeceshahay waxaad ka eegtaa tayada, ha ka fiirin tirada. Tiradu way badnaan kartaa, laakiin qofku wuxuu kusoo biishubanaya, kugu xukumaya waa tayada wakhtiga aad siisaa inta uu leegyahay. Haddaba waxaan videogan ku gunaanadayaa, waxaad ogaataa nolosha tan, haddaad qof qalbi jabisay ood qalbigiisa xanuun ku noqotay, haddaad qof been u sheegtay, haddaad qof khiyaantay, wallaahi alcadiim, intay doontaba ha qaadatee, waa dayn meel kuu taallood bixin doonto. Qof uunbaa kaa jari doona adduunkan. Waa wax xaqiiqo hubaal aan kuu hubo. Bini aadamkan aad qalbigooda ku ciyaaraysa Rabbi baa abuurtay, Ilaah bay leeyihiin. Ma ogid kooda Rabbi u dhow ee Ilaah intuu gacanta u hoorsado habaar kaasoo daba tuuri doona. Haddaba bini aadamka xaqooda iska ilaali, geesi noqo, oo markay noqoto bini aadamka iyo Allaha ku abuurtay, waxaad ka cabsataa Rabbiga ku abuurtay. Qofkan runta u sheeg miskiinka, waad u jeedaa inuu kuu dhabar jabayo. Khiyaanadan iyo waxan iyo adigu waxaad mooddaa ciyaar ciyaar bay kula tahay. Waxaa la yidhi mulac dabagooyo isaga waa u dil, carruurna waa u ciyaar. Adiga waxay kula tahay wax fudud oo sahlan oo aan macno badan lahayn, laakiin maalin bay kaa go'an tahay. Qof walbo waxaad ogaataa waxaad kayd ka dhigatay meel bay kugu sugayaan. Rag ahaw ama dumar ahaw, rag badanoo dumarka ka oohiyaba way jiraan, dumar badanoo ragga ka oohiyana way jiraan, laakiin labada dhankay doontaba ha noqotee, mid walbo waxaad ogaataa waa wax aad kayd ka dhigatay. Maalin ay noqotona qof baa kaa jari doona, iyadoo kharaarkeedu uu ka kulul yahay tan aad kaga tagtay qof bini aadam oo walaalka ah. Dhammaantiin intaan muuqaal kale dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.